Iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka, dadkuna ay ku mashquulsan yihiin ololeynta musharaxiinta ka sharaxan golayaasha deegaanka, ayaa waxaa ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu ay u gudbeen wareeggii saddexaad ee ololaha doorashooyinka dalka. Waxaa maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay khayryada bariga magaalada Boorama urur siyaasadeedka Ummadda, halkaasay soo buux dhaafiyeen taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasi oo lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka iyo nambarka musharaxa ay taageersan yihiin iyo weliba calanka astaanta waa urur siyaasadeedka Ummadda, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga iyo musharaxa ay wataan. Bandhigan ka dhacay khayryada bariga magaalada Boorama ee urur siyaasadeedka Ummaddu kusoo bandhigay taageerayaashiisa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Walaalayaal, ururka Ummaddu waa ururkii isbeddelka, waa ururkii horumarinta, waa ururkii xasilinta nabadgelyada, waa ururkii ilaalinta dalka, waa ururkii danta qaranka weeye. Danta dadka iyo danta qaranka ayuu ka shaqayn doonaa. Walaalayaal, waxaad wada ku mahadsan tihiin sida xoogga aad u soo baxdeen baan idinku mahadnaqaynaa. Wayna iska caddahay inuu ururkan yahay ururkii soo baxayey, waayo waxaad ka garataa dadka soo baxaya tirada ay leegyihiin waa tiradii ugu badnayd ee magaalada Boorama ka soo baxda.
Ka reer Awdalow, haddii tabashadu inagu badan tahay oy dhab inaga tahay, dee xisbiga Ummadda taageera, dee Ilaah baan idinku dhaarshay taageera. Waa haddii aad doonaysaan inaan horumarka danteenna intabaan gaadhno, haddaad rabtaan xisbiga Ummadda taageera. Anigana de kolley lambarkayga qarjaf iiga siiya waa 107.
Dadka daashaday oo lagula daalo oo dadka cashuurtooda wax lagu qabto, mashaariicda hay-aduhu keenaana sidooda loo fuliyo, dadkana aan la arag meel gidaafadi taallo ama wasakh ama cid ka cabanaysaa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaan ballan qaadayaa haddaan xilka ku guulaysto in aan gacanbira ku qaban doono dadka musuqmaasuqa ku dhaqma, aan nadaafadda aan had iyo habeen heegan noqon doono, aan meelaha isboortiga aan u dhisi doono dhallinyarada.
Muuqda oo maanta ay soo kiciyo gurigaygii iga soo kiciyey oo aan haween ahaan halkaa u soo istaagay oo maxaan ku dhahdaa ka maqan bulshadeenna ayaan insha Allah qaban doona haddii Ilaahay nala qabto. Waxaana ka mid a maxay hede dumarka dowladaha hoose markay tegaan aan waxba laga soo qaadaynin ee maxaan ku dhahdaa la yaraysanayo ee waxba la weydiinayn, iyo dadka masaakiinta ah ee la dulmiyo mar walba ee xoog xoog lagaga qaato. Insha Allah haddii Ilaahay ila qabto, waxaan ahay qofka keliya ee caawin doonta haweenka una taagan.
Kii ugu horreeyey laga soo bilaabay degmadan Boorama, Muuse Fartaag ninkii la odhan jiray, oday noo adeer ahaabaa ugu horreeyey. Maalintaa ilaa maanta ninba meel buu gaadhsiinayey bahasha, ninba inunbuu ku darayey. Annaguna insha Allahu biidni Illaahi kariim waxaan ku tala jirnaa wixii karaanka yaga ah ee waxqabad ah, annagoon cidna ka hurayn oon bulshada iyada mar walba u taagan inaannu qabanno wax kastoo nagu awooda.
Ugu dambayntii waxa ay kusoo bandhigeen ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka, halkaasoo ay ugu wilwilaynayeen urur siyaasadeedka Ummadda. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada wararka Boorama News, khayryada bariga magaalada Boorama.